Waddadii ku dhacay noloshiiga waalaatiyo, waxaan ku qoslaa markan hurdada iska waayi jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu. Khaar shafar mid kastoo adduunyada ka joogta, aad iyo aad baan idin walaalkan Cali Jaamac mar labaad iyo kulanti wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay mar labaad daawashada videogan. Maanta waxaan falanqeyn ka bixin doonaa oo waxaad soo aragteen ka hor dhici maayo. Daawasho wanaagsan.
Aanu isweynayban jawiga wada qaadanaa, waqtaanu huraa asxaab warkooda dartaa u dhigay.
Dadkaan isweynay baan jawiga wada qaadanaa, dadkaan isweynay baan jawiga wada qaadanaa. Macnaheegu waxa weeyaan, markii hore waxaan malaya odayga oo lagu yar adkeeyey oo abixina jibin oo xagga haw dhaqaaqna. Markaa bulshadii iyo asxaabtii aan yar kala habsaanay gelikaasan isba arag ayaan waqti fiican isku helay, waqti fiican. Talo maxaa ka dambeeya? Ku socaamo.
Wadaad baanahay haddee dadkaanan ka waaniya, walaaca jacaylka iyo wadnaha sida looga jabo, wadnaha sida looga jabo.
Wadaad baanahay hadeer dadka aba ka waaniyaa, wadnaha sida looga jabo. Farxaanow, niyo bal xaalkii berigaas dhibaatadii noocaas ay haysatay maxaan sameey? Araamgooshiga qalbigaaga ka jiro, hurdo wanaagsan seexano, leerka danso, arrimaha halkaa ku ilow, maskaxdaada ka saaro, cid kala bara haddaad nunto. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxaaba noqday ba tababare jacayl, tababare jacayl maqli jirtay. Farxaan yaraa loogu taga. Ku socaamo.
Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyn, waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyn, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib.
Waxaadi bartiya dhibtee, waxaadi badaa ka weyn, waxa aadii wadana walaaltinimo iigu dhiib, ubaxaadii waddana walaaltinimo iigu dhiib. Jiyoy, dib soo laba kaclayn iyo gabgab iyo waxaa looma baahnee. Maanta laga bilaabo waxaa tahay dear my sister, soo dhowow, laakiin wax kale calooshayda adkaystee, adna uurkaaga bogsii, calooshayda adkaystee, adna xaajiyo iyo uurkaaga bogsiiyo. Aha, aniga maxaa nabaradii ku soo gaadhay buu kuleeyahay. Adana ani nabaradii soo gaadhay baa dhaawaci geeya. Socdaye socdaye, bay bay. Anigu wax kale mar labaad iyo seven wadnaha layga saaro ma aboodee, hurdada waa ladee. Adeeroy, ka baydh waddada. Ku socaamo.
Haddaan waddadii ku dhacay noloshiiga waalaatiyo, waxaan ku qoslaa markan hurdada iska waayi jiray. Laylala.
Haddaan waddadii ku dhaco waxaan ku qoslaa markaan hurdada iska waali jiray. Dhanka kale isku telefoon soo qabso, waa xidhaya telefoon, namarkaad wacday waa xidhaya. Dam fikir madax waa caddaado sida maxaa adeer ku fikiriyey? Gabadhar baas barateen, wiil baas barateen, wixii uu shaqayn waayey maxaa hurdildoodii waxaa kuu diidinayo? Iska seexo ku leeyahay, iska seexu taagay, iska seexo, led led hurdada, led led. Bulshadu way badan tahay, led hurdada, yaa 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 caaji, hurdada iska ladee. Maxaa hurdada madax xanuun kuu kadeeday? Maxaa dhibaato ku horseedaya? Qof baas baratay, qofkii waa isfahmi weydeen, madax xanuun maxaa kugu saliday? Marka wuxuu kuleeyahay waxaasoo dhan baan ka bogsado, dariiqii toosamaan hadda ku dhacay. Ku socaam.
Dadkana kama weynido sawirka wejigaaga iyo weedhaada inaan maqlaa, qalbiga ma wareeriyan, qalbiga ma wareeriyan.
Dadkana kama weynid. Iska dhigin inaad keliya waxgara tahay. Dadka hays maxay heestii? Dadka ha iska weyneyn, iska dhigin inaad keliya waxgara tahay, inaad kelidaa uuman tahay. Meeshaas soo qorine abto magaalada oo lagula nool yahay. Wiil haddaad tahayna rag fara badan baa waddanka jooga, haddaad gabadh tahayna qalinjooyin baa suuqa maraye. Wejigaagani kelidaa uma qurux badnid, kelidaas uma jalaqsanid, kelidaa uma hadal macaanid. Adduunkan bulshadu waa badan tahay. Macnaha adiga haddaan ku waayey, adiga iyo qaar la mido Ayaan helayaa. Aranagaa wax aragnay niman yaab arag baa oran jiray, yaabaan arkay. Waxaan oo gantaali maxay ahaayeen? Waxaan oo hub xaguu ku qarsoonaa nuclear? Bismillaahi raxmaan, ku socon.
Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyne. Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyne. Ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib. Ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib. Laylala.
Ubax ahaadii wadana walaalnimo iigu dhig. Waxaadi bartaa ka daran wacdarahaadi ugu samaysa, lugahaadi qabata, mijaxaabintaadii gudugudug bir raalli ahaada. Wuxuu ku leeyahay yacni dhibaatooyinkii soo maray iyo barnaamijkii iyo waxaan kabtay, waxaasoo dhammaadeer waxaad adu dhibaato igu samaysaa ka badan jacaylkaada siisay wanaag. Halkaasaan daba islu taaganaa, meeshaasaan inagu beriga ku qabanaynaa. Waxay tahay qofka bini'aadmiga wacyi kasta uu soo maro, waaye kasta oo ku gadaaman, waa inuu ku noqdaa experience. Macnaha waa inuu ka helaa khibrad, waa inuu ka helaa waaye aragnimo uu hore uga dhaqaaqi karo, una macnaha meeshuununu taagnayn. Ninka muslimka maxaa laba jeer meel laga wada qiimo soo lama jirin. Qofka bini'aadmiga laba jeer meel laga wada, hadduu marka hore dhibaata kusoo dhacday, marka dambe waa inuu arrinkiisa xalliyaa, uu khibrad ka yeeshaa, uu wax ka bartaayo, macnaha qof noqdaa wixii ka koray. Taas way jawaabtii heestani. Waa macnaha ereyada ku jira ayaa waxyaabahaas waa dhabargaraac midhan wey, dhudhudhudhudhu saas isaguna ridaysaa. Laakiin hareeraha iyagaan leenahay meeshay ku socdaana Allaha qaali qabo. Annagu ma ogin meeshay ku socdaan, uma magac bixin karno meeshay ku wajahayn. Ma Ruushka lagu ridayaa, mise Jarmalka, mise Spanish baa lagu ridayaa? Ma garanayno, Allah og. Laakiin meel bay madaxa ku hayaan. Hubkii la rid, meel la loo rid, meesha ku dhacayna Allah baa og. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Cali Jaamac.